Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay shir qaran oo lagu soo bandhigayay guulaha laga gaadhay mashruuca Climate Smart Education System Initiative, kaas oo lagu xoojinayo nidaamka waxbarashada si uu ula qabsado saamaynta isbeddelka cimilada. Shirkan oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Waxbarashada iyo hay'adda Save the Children ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, Golaha Wakiilada Somaliland, hay'adaha qaranka, bahwadaagta horumarinta iyo khubaro ku takhasusay arrimaha waxbarashada iyo deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi, ayaa sheegay in guulaha mashruucu ay ka dhasheen iskaashi dhex maray Wasaaradda Waxbarashada, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, hay'adda NADFOR iyo bahwadaagta mashruuca oo ay hormuud ka tahay Save the Children. Waxa uu xusay in isbeddelka cimiladu uu si toos ah u saameeyey goobaha waxbarashada, islamarkaana mashruucan lagu daray siyaasadda waxbarashada qaranka si loo dhiso nidaam waxbarasho oo u adkaysan kara khataraha cimilada.
Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Saynisku waxay u aragtay SESI, mashruucan SESI, inuusan ahayn mashruuc gaar u taagan, balse uu yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaynta qaranka ee wasaaradda. Annaga oo si dhow ula shaqaynayna Save Children iyo bahwadaagayaasha kale, waxaan gaadhnay horumar la taaban karo. Waxa aynu haynaa xog iyo caddayn sugan oo muujinaysa sida isbeddelka cimiladu u saameeyo waxbarashada, oo ay ku jirto xog jugraafiyadeed oo tilmaamaysa heerarka khatarta ee gobollada cimilada kala duwan. Sidoo kale, arrimaha la xidhiidha isbeddelka cimilada waxaa lagu daray siyaasadaha muhiimka ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka, siyaasadda Wasaaradda Waxbarashada ee Qaranka, siyaasadda macallimiinta, siyaasadda imiska, tilmaamaha maamulka iyo macallimiinta dugsiyada. Waxaa kale oo aynu xoojinnay nidaamyada xogta waxbarashada, iyadoo xogta dugsiyada lagu xidhay nidaamka digniinta hore ee NADFOR, taas oo fududaynaysa qorshayn iyo diyaargarow wanaagsan. Intaa waxaa dheer, dadaallada waxaan gaadhsiinay fasallada iyada oo la diyaariyey manhaj iyo agab waxbarasho oo ku saabsan isbeddelka cimilada iyo maaraynta khataraha masiibooyinka, kuwaas oo lagu daray maadadda cilmiga bulshada. Doodaha maantu ee ku saabsan lahaanshaha, isku duwidda iyo maalgelintu waa fursad weyn dhammaan dib ugu xoojinayno, dib aan ugu xoojin karno ballanqaadkeenna. Waxaan ku buurinayaa hay'ad kasta oo halkan joogta inay sii xoojiso doorkeeda si aynu u dhisno nidaam waxbarasho oo u adkaysta saamaynta isbeddelka cimilada. Dhammaan wasaaradda waxbarashadu waxay sii wadi doontaa inay, sida aan horeba u sheegay, si dhow ula shaqayno saddexdii wasaaradood iyo hay'adda NADFOR, isla markaana aan ku soo darno wasaaradaha kale laftooda, maadaama siyaasaddan ay tahay badbaadinta ardayda mustaqbalka jiilkeenna soo socda.
Madaxa xafiiska Save the Children ee Somaliland, Cabdinaasir Sahal Cali, ayaa sheegay in mashruuca CSESI uu taageero ka helayo Sanduuqa Iskaashiga Caalamiga ah ee Waxbarashada ee GPE, iyadoo lala kaashanayo UNESCO, islamarkaana laga hirgelinayo 35 waddan oo Somaliland ay ka mid tahay. Waxa uu intaa ku daray in hay'addu ay sii wadi doonto taageerada ay siinayso Somaliland si loo xoojiyo nidaamka waxbarashada.
Inaynu ka fikirno sidii nidaamkeenna waxbarashadu ula qabatami lahaa isbedelada waxbarashada oo aan u yarayn lahayn saamaynta uu ku yeelanayo ardaydu iskuulladii uga tegayaan ama macallimiintii uga tegayaan, maad aragtay, iskuulladeennii ay u baaba'ayaan ama ay u dumayaan marka ay dabaylo ama duufana dhacaan. Si taa loo sameeyo ayaa Save the Children iyo hay'adda kale ee Qaramada Midoobay ee UNESCO waxay iska kaashadeen inay la yimaadaan initiative-kan oo ah sideebaa climateka isbeddelkiisa loola qabatimaya, loola qabadsiinayaa waxbarashada. Marka UNESCO iyo Save Children ilaa iyo 35 wadal oo Somaliland ka mid tahay ayay initiative-kan ka wada bilaabeen, oo maad aragtay lagala shaqaynayaa dowladda iyo education sectorka sidii muhiimad loo siin lahaa Isbeddelka cimiladu inaanu saameyn un keliya biyaha iyo waxyaabaha kale, nolosha guud ee kale, laakiin waxbarashada lafteeda uu si adag u saameeyey. Okay, mashruucan markaa qayb wuxuu ka yahay dadaaladaas, waxaana Somaliland ka fulinaysa Save Children oo kaashanaysa wasaaradaha muhiimka u ah arrintan, oo ugu horeyso wasaaradda waxbarashada oo kaalin weyn ku leh dee muxuu ahaa hogaamintii waxbarashada. Waxaa qayb ka ah wasaaradda isbeddelka cimilada iyo deegaanka oo iyadu Somaliland u hogaamisa wixii la xidhiidha isbeddelka cimilada, islamarkaana leh qorshaha qaran ee maad aragtay la qabatimka isbeddelka cimilada ama National Adaptation Planka waxa la yidhaahdo. Waxaa lagu bilaabay oo la sameeyey daraasad ku saabsan sidee buu u saameeyaa isbeddelka cimilada waxbarashada. Waxaan halkan ku arki doonaa waxyaabihii ka soo baxay. Waxaynala joogto khubaradii samaysay oo soo bandhigi doonta. Waxaa kale oo isbeddelka cimilada lagu daray siyaasadda waxbarashada qaranka. Waxaa mashruuca qayb ka ah xogta EMIS-ka waxbarashada oo inta badan culayska saarta xogta la xidhiidha waxbarashada qaybaheega kala duwan, in iyadana qayb ka mida lagu daray sidii isbeddelka cimiladu saameynta uu yeesho xogtooda ay u soo ururin lahaayeen. Early warning systemka oo ay gacanta ku haysa NADFOR ayaa isagana qayb ka mida lagu daray sidii waxbarashadu ay qayb uga noqon lahayd. Wasaaradda Howlaha Guud waxay hogaaminaysay sidii infrastructureska waxbarashada loo dhisayo ay u noqon lahaayeen kuwa la qabatimo isbeddelka cimilada, guidelinadoodii iyo tayadoodiina leh, oo markaa hagaya dhammaan wixii dhismayaale la sameynayo.
Mas-uuliyiin ka kala socday golaha wakiilada, NADFOR, wasaaradda deegaanka, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda howlaha guud ayaa dhammaantood ku nuuxnuuxsaday muhiimadda mashruuca, iyagoo sheegay inuu door weyn ka qaadanayo ilaalinta goobaha waxbarashada iyo xaqiijinta waxbarasho tayo leh oo u adkaysata saamaynta isbeddelka cimilada.
Waxa weeyaan climateku waa waxayna dafiri karayn cimilada isbedeshay. Maalin walba iskuullaa la dhisaa, way dumaan. Health centers baa la dhisaa, way dumaan. Ceelal baa la qodaya iyo dhaamam, way dumayaan. Abaaraa jira, displacement baa maalin walba dhacaya. Waxaynu u baahanayna waxa weeyaan inaynu siyaasad climate smart adaptation inaynu samaysano, waana tallaabadii ugu horreysay ee Save the Children qaaday. Marka aad iyo aad ayaan horta ugu mahad celinaya. Waxaan kale oo si gaara aan usoo jeedin lahaa waxa weeyaan in muxuu ahayd la helo sectorskan hadda afarta ee coordination platformka loo sameeyey, in sectorska kalena climate smart muxuu ahayd coordinationka lagu baahiyo, oo ay ka mid yihiin caafimaadka, WASH-ka, livelihoodka. Sababta waxa weeyaan education keliya ma saameynayo climate change. Marka waxaynu ku boorinaynaa wasaaradaha kale inay qaataan role modelkaas ama ay best practicekaas ka soo baxay reportkaana la siiyey in lagu adapt gareeyo, oo loo baahan yahay wax kasta oo la qabto oo change oo la raba in la sameeyana government leadership in la helaa muhiima. Laakiin hadda waxaa muuqata presentationka quarter coordination meetingka la galo oo NADFOR chair garayso inay kasoo bixi doonto imisa caruur iskuulla waayey, imisa iskuulla dumay. Taasoo kale waxaan ka rajaynaynaa sectors kalena inay ka timaado.
Runtii mashruucan maanta aan halkan lagu daahfurayo ee lagu tilmaamayo yacni guuluhu gaadhay, runtii waa mashruuc u muhiim ah bulshadeenna. Climate change-ku ama saameynta isbeddelka cimiladu waa masaa'ib dunida oo dhan haysta, dhinac kasta oo nolosha laga eego, hadday tahay dhaqaalaha iyo wax soo saarka, hadday tahay arrimaha bulshada, hadday tahay caafimaadka, intaba meel aanu taabani haba yaraatee ma jirto. Marka in wasaaraddii waxbarashadu iyo hay-adihii la shaqaynayey inay laqabatin ku sameeyaan sidii waxyeeladaa uu saameynta ku yeelan lahaa si positive ah looga faa'iideeyo. Waa wasaaraddan is leeyahay haddii loo tabaabulshaysto in wax laga qabto isbeddelka cimilada, waa meelaha ugu muhiimsan ee runtii laga gaari karayo, waayo dadka ay gacanta ku haysaabaa badan, ardayda ay ku hayso iyo macallimiinta ay ku hayso waa garanaysaan, oo wasaaradaha ugu waaweyn dalkeenna.
Saamaynta cimiladu waa maalgashi muhiim u ah mustaqbalka dalka. NADFOR ahaan waxaanu ku faraxsanahay doorka aanu ka qaadanay mashruucan, gaar ahaan isku xidhka xogta waxbarashada iyo nidaamka digniinta hore, early warning systemka. Tani waxay awood noo siinaysaa in si wanaagsan loo saadaaliyo khataraha. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa horumarka laga sameeyey tayeynta nidaamka xogta waxbarashada EMIS-ka, waafajinta siyaasadaha waxbarashada iyo isbeddelka cimilada, iyo diyaarinta manhaj iyo agab waxbarasho oo kor u qaadaya Fahamka ubadkeenna ee isbeddelka cimilada iyo yaraynta khataraha masiibooyinka. Guulahani waxay xoojinayaan awoodda hay-adaha dowladda iyo ee qorsheynta iyo go'aan qaadashada ku salaysan xog sugan. Si loo sii adkeeyo natiijooyinkan, waxaa muhiim ah in dhammaan hay-adaha ay sii xoojiyaan wada shaqaynta, isla markaana la xaqiijiyo in nidaamyada iyo horumarka la sameeyey ay noqdaan kuwo si joogto ah uga mid noqda qorsheynta dowladda. Waxaan rajaynayaa in madashani ay sii xoojin doonto iskaashiga iyo dadaalada lagu dhisayo nidaam waxbarasho oo ammaan ah, adkaysi leh, isla markaana u diyaarsan caqabadaha.
Waxaa farxad maanta noo ah inaanu joogno kulankan oo runtii muhiim u ah in jiilka cusub ee yaryar ee aynu dhalnay sidii loogu muxuu loo bari lahaa, loogu ababin lahaa inay ilaaliyaan deegaanka, lana socdaan, kuna koraan isbeddelka cimilada iyo siday Somaliland waxu yeelayso. Caalamkao dhan bay wax yeelaysaa, Somalilandna waa qayb ka mid ah. Heerkulkaa kor u kacaya, muxuu ahaa, floodska faraha badan lee dhacaya, xaalufintaas, waxyaabahaas oo dhan. Marka ilmaha waxaa loo baahan yahay isagoo yar oo very young age ah in la baro maxaad ka qaban kartaa cimiladan, war adduunku wuu isbedelayaa, inuu ilmihii ku barbaaro, inuu markuu arko geed la jarayo maskaxdiisu markaa automatic la qabsato, war geed jaridani dhibaatooyinka kula soo korayay ka mid tahay, inay ciyaalkeena u diyaarino inay noqonayaan dadkiina bedelaya berito. Sidaa darteed inay helaan deegaan caafimaad qabo ay ku noolaan karaan, in ilmihii la baro haddii xaalufintu sii socoto, geed aan la beerin, geed jaristu badato, dhibaatooyinka loo geysanayo deegaanku ay aada u farabataan, inaanu noqon doonin meeluu ku noolaado. Waxaan kaloo aada usoo dhaweynaya research findings baan halkaa ku arkayay. Anigu researcher baan, aad baan u xiiseeyaa researchyadaana, sidaa in loo sii wado. Waa guul arrinkani inay wasaaraddu ka wada shaqeeyaan iyo hay-adahaas aan hadda soo sheegnay. Waxaanuun sidaa hore aan u sheegnay inaynu anagu wasaaradaydu ay committed ku tahay inay wax badan ka qayb qaadato, hadday qiimeynteedii tahay, hadday muxuu ah tahay saas aan ka sheekeynayna health financingkaas.
Mashruucan waa ogtiino, waxaa inaga filan warkiisa documentarygii halkaa laga sii daayey baa inaga filan. Mashruucani waa ogtiino dee cimilada, isbeddelkan cimilada adduunka ka dhacay toos ayuu dee Somaliland u saameeyey ama dalalka Geeska Afrikaba toos uu saameeyey. Cimilada umaylaa baran kulul ee joogtada ah. Inagu dad baynu ku nahay, dad baynu nahay cimilo caadiya bartay oo gu iyo dayr, jiilaal iyo xagaa ay u kala calaamadsanaayeen. Wixiiba waa isku yaaceen oo isdhex galeen. Marka kulayl aanad filayn iyo qabow aanad filaynba ayaa inagu kowsaday. Run ahaantiina dee waa maqlaysaanoo dalalkii Yurub ee barafka ahaa ayaad arkaysaayoo uma dhimanaya dee kulayl, oo Ingiriiska xalay shalay waa maqlaysa, wararka waa ka maqlayseen. Cimilada caynkaasee isbeddelkii way saamaysay Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada waxay ka saamaysay xaggii dugsiyada waxbarashada ee aynu dhisan jirray, qaabkii aynu dhisan jirray oo dhan. Marka inaguna isbeddelka cimilada annaga inaga xagga waxbarasho ahaan, wasaaradda waxbarashada annaga waxa halka ay naga taabanaysaa, isbeddelku wuxuu saameeyey qaab dhismeedkii dugsiyada iyada waxbarashada ee inoo dhisnaa, oo ay ardaydiina ay saamaysay, macallinkii saamaysay, dugsigiina saamaysay. Hadday dabayle noqoto iyo hadday roob noqoto, si walba aad aad bay inoo saamaysay. Markaa taa inuu la jaan qaadnaa waa waajib. Markaa mashruucan oo hordhac ah, runtii mashruucan waa uu guulaystay qaybtiisii hore oo si wacan oo la taaban karo ayaa lagu dareernay. Wasaarad ahaan aad baan waxaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Save the Children International, meel ay joogtoba aad baan ugu mahadnaqaynaa, iyo wasaaradihii nagala howlgalay hawshan Ay ugu horeyso Wasaaradda Deegaanka iyo Wasaaradda Howlaha Guud iyo hay-adda NADFOR.
Xeerka nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan qodobkiisa 35aad ayaa faqrado badan oo qodobkaa ka mid ah ayaa tilmaamaya inay Wasaaradda Howlaha Guud ka mas-uul tahay ogolaanshaha naqshadaynta iyo BOQ-ga dhammaan dhismayaasha ay dowladdu leedahay. Marka aad iyo aad baan runtii u hambalyeynayaa dhammaan hay-adaha ka soo shaqeeya mashruucan aan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay meel guul baynu maraynaa, aan aada uga midho dhalinno mashruucaasi, hana noqdo mid waaro oo aynu ballaadhino insha Allahu, ha noqdo oo dhismayaashu inoogu badbaadaan oo waxbarashadu inoogu joogto oo caruurteennu waxbarasho tayala ay u helaan.
Intii uu socday shirka ayaa sidoo kale lagu soo bandhigay siyaasado, istiraatiijiyado iyo qorshayaal lagu horumarinayo waxbarashada u adkaysata isbeddelka cimilada, kuwaas oo ay ka mid yihiin tayaynta macallimiinta, yaraynta khataraha musiibooyinka iyo dhismaha dugsiyo cagaaran oo ammaan ah. Gebagabadii shirka, ka qaybgalayaashu waxa ay isku raaceen in la sii xoojiyo iskaashiga hay-adaha qaranka iyo bahwadaagta horumarinta, lana ballaadhiyo hirgelinta mashruuca Climate Smart Education System Initiative si dhammaan dugsiyada Somaliland ay u yeeshaan awood ay kula qabsan karaan saamaynta isbeddelka cimilada.